Sida aynu la soconno, xoolaha ay Soomaalidu dhaqato sida geela, lo'da iyo ariga waxa ay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ugu waaweyn ee dalkan Soomaaliya, iyadoo dhaqaalo badan uu ka soo galo, waxaana loo dhoofiyaa dalal badan oo caalamka ka mid ah sida dalalka Khaliijka. Balse Puntland oo muddo 21 sano ee nidaam kala dambeyn ay ka jirtay ayaa haddana weli waxa aanay ku guulaysan in xoolahaasi oo dhaqaalaha dalka ee lafdhabar u ah in ay u hesho goob lagu daryeelo, islamar ahaantaana qorshe laga sameeyo, iyadoo wasaarado xanaanada xoolaha oo maamuladii kala duwanaa ee Puntland soo marayna ay u ekaayeen kuwo magac ahaan sitay, islamar ahaantaana mushaar uun lagu qaato, balse aan waxqabadkooda aan dhaafsiisanayn tallaalada ay mashaariicda ah ay ka helaan hay'adaha caalamiga ee xoolaha mararka qaarkood la tallaalo. Haddaba magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday arrin aad ay uga argixeen dadkii maqlay, taas oo ah in neef ari ah oo dhali waayey kadib markii muddo badan ilmihii laga soo jiidayey lagu guuldaraystay in la dhaliyo. Arrintaasina waxa ay sababtay in
Maya, dabcan maamulka
ay dadkii dhaqanayay ee arrintaasi ka cawdaan, islamar ahaantana xiriir ay la sameeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland xafiiskeeda magaalada Boosaaso, iyadoo loo sheegay inaanay jirin goob arrintaasi wax looga qaban karo, islamar ahaantaana aanay jirin wax qalab ah. Haddaba waxa aynu waraysanay hooyada dhibaatadaasi la kulantay xilli ay aad ay ugu jahwareersaneed sida ay ka yeelayso neef ri ah oo maalnimadii shalay saacado badan ilaa iyo xalay dhali waayey. Haddaba Axmed Sheekh Maxamed Tolman ayaa waraysigan la yeeshay.
Waxaan haysanaa ari, waxaan ku noolnahay ari, waxaan cunaa hilibkiisa, waxaan cabnaa caanihiisa. Arigii meelaa ku daawaysana male, cudur baa naga dhacay, meel kasta ri baktiyeysa iyo ri nafaa joogta. Haddana tii ugu dambaysa ilmayaashii ku qalloocday. Xanaano xoolaad ma leh, wixii la daweeye ma leh, waxaan ku dura ma aqaan. Caafimaadka iyo ninkii aan u geeli lahaa lawaa, yaa wax nooga qabanaya? Marka xaggee la aadna? Noo sheeg adigu.
Arrintan marka ma u gudbiseen dowladda?
Qolada xanaanada xoolaha waa bacay, waxay dhaheen waxba kama qaban karno, meel caafimaad male, wax lagu daweeya male, dowladdu diyaar uma aha, qalab uma keenin. Qof annaga wax waa baranay, laakiin maxaan qaban karnaa? Qalabkii ma haysano, guryo nooguma fura, xoolihii guryihii xanaanada xoolaha dad baa degan hanti u tahay, xataa meel lagu waxeeyo iyo meel ri lagu dhaliyo midna ma laha. Xanaanada xoolaha annagoo habraabaa saacadda gelayna, waa in nala shaqaaleeyaa, waa in nala qoraa, waa in xoolaha naloo tababaraa. Dadkii haddeer wax u bartay maba jiraan, mana joogaan. Mariyaayaga ma Hargeysiya Burcaan u qaadnaa sida dadka.
Hamigaagi ahaa inaad xoolaha dhaq intaa hamigaagi ahaa inaad xoolaha dhaqatid saameyn uu ku keenaysa arrintaa?
Aniga iyo dhowr kaloo badanba xoolihii waa ka niyad jabnay inaan dhaqanina, waa iska da arigaanba ku noolaa, wax kale ma haysan. Riyahaygaasaan weligay daba joogay, riyuhuna waa nibcooley, iyagaana ku noolaa. Riyihiina cudur baa u yimi, meel aan geeyo male. Garoowa waxaan ka arkay ri bajaash la saaray oo ilmihii laga dhalinayo, Boosaasa waa kala naha.
Waayahay.
Si deg dega waa in naloo ku sameeyaa guryihii xanaanada xoolaha naloo sameeyaa, annagoo islaamaana la baraa sida xoolaha loo daweeyo, sida loo dhaliyo, qalabkiina naloo keena xoolaha lagu kala soo umulin jiray. Ridaan hadda laba ilmood baa ku jira, kama soo bixin karo, waa nool yihiin, waa firganayaan. Gaari baa jiiray, gaarigii waa iga cararay, cid ii qabanaysa ma laha, taarikadiisa ma qoran, miskihii baa saa isugu dumay. Dhakhtar ariga daweeyana ma hayo, aniguna maara ka waayey. Maxaa marka ku noolaana? See yeela? Labadii orgi waa kuwa waa ku dhex jira, ayaa ka hoos saaraya.
Qaabkee awal u manaafacaasan jirtay marku ariga?
Caanihiisaan cabaa oo hilibkiisaan cunaa oo qofkii islaam ceesaani si yidhaahdaan siiyaa oo orgigaan ka gataa oo allabarigaan ka dhigtaa. Maxay ahateen? Waa manaafacaadka ugu fiican weeye xoolu, riyuhu waa ku noolnahay.
Maamulka degmada Boosaaso ama maamulka Puntland maxaa usoo jeedin lahayd oo arrintaa la xidhiidha?
Maamulka Puntland waxaan usoo jeedinayaa, meel kasta uu joogo, Boosaaso keliya maaye, waa in xoolaha loo istaagaa. Xanaanada xoolahana waa in la tayeeyaa, xanaanada xoolaha waa in la tayeeyaa, waa in loo qoraa dad ka shaqeeya oo caafimaadka bartay oo xoolaha bartay, weliba habre khabiiraa waa in la sameeya. Dadka haddeer yararka waxba ma qaban karaanba, habar aanugu ka mid ahay waa in la sameeya.
Waaye, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hooyo Soomaaliyeed ayay ahayd oo ku sugan magaalada Boosaaso oo ari dhaqato ah. Waxa ay ka deerinaysay inaanay jirin wax qorshe ah oo maamulada Puntland soo maray, gaar ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba dadka ku magacaaban ay u sameeyeen xoolaha ay Soomaalidu dhaqato. Waa hagaag, xiriir aynu la sameynay wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland si arrimahan ay uga jawaabaan weli nooma aanay suuragelin, balse goorta ugu horreyso aan helno ayaan.
Idiin soo